Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle bal aada u soo dhowaada, aada u soo dhowaada. Waan la noqday, waan la noqday wixii aan soo siday. Hartiyow, war Hartiyow, waxaan soo siday waa la noqday. Haddiiba Gooja Cadda saa u qaylinayso, saa u gubanayso, saas u qiiqayso, Hartiyow, raalli ahaada, waa raalli ahaada. Waxaan soo sitay waa la noqday, wallaahi bilaahi tallaahi la noqday, qaatay, dib baan u qaatay. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, meel dheeraan la gaarsiiyo. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Harti waa iga raayeen wallaahi. Goorgoradaan soo waday iyo bilaahi tallaahi, goorgaradii waa la noqday, waa la noqday. Iska raalli ahaada. Goorgarad, war goorgarad ma geysaan, anigu waan ogaay waxbaa khaldanaay. Goorgarad ma geysaan wallaahi, diracyaa tihiin, diracyo, maasha Allah. Sheergareeya barnaamijka, aadan loo sheergareeyo oo meel dheer hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo. Hartow, Hartow, guulaysta, guulaysta. Maanta qaac baa ka yeedhay, qaac baa ka yeedhay Iidoor, qaac baa ka yeedhay Iidoor, qaac baa ka yeedhay Iidoor. Sheergareeya, aadta loo sheergareeyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa maanta in Iidoor waraasho indhaha laga garaacay. Aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ku socda dagaalka maanta bilowday. Hartiyow, yuu istaagin, yuu istaagin. War nimanku yay soo tabaabushaysanin. Ninka inaad inta garaacdo, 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 markaad jebiso, aad u nasato oo uu soo tabaabushaysto oo uu awood sii yeesho, waxba kama jiraan. Sida maanta aad qaaca iyo qacda uga yeedhsiisaan ku taagnaada. Qaaca iyo qacda se uga yeedha, wallaahi qaac iyo qac baa ka yeedhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aad baan u soo dhowaynayaa Hartiyow, aad u soo dhowaada. Dirac iyo kastuumo iyo walaxaan soo waday, laakiin Ilaahay amarkiis, Ilaahay wuxuu igu duway inaan dib u dhigo oo bal aan rag waa laga war doonaayo, waa la sugaaye, bal ragga aan sugo. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Xalay bay ahayd markaan lahaa caawa, caawa markay 3 saac tahay aan kastuumooyinka iyo gorgoradaha iyo diracyada aan soo ximbaarsan lahaa. Kabtan Ayuub baa, Jenaraal Ayuub baan ka bilaabi lahaa iyo Cabbaas Madani ayaan ka bilaabi rabay, laakiin alxamdulilah waa iga fakadeen, maasha Allah. Wallaahi Ilaahay baa isugu kaaya duway, Ilaahay baa isugu kaaya toosiyey. Nimankaa walaalaheeya geed dheer ayaan rabay inaan kala dhaco, buur baan rabay inaan kala dhaco, laakiin alxamdulilah Hartii waa dagaalantay, waa ku qabaa markaan maya mayaarka markaan samaynayna. Aadoo weyn gubaabay ahayd ninkii islahaa Dacar nabad iyo nolol Harti wuxuu u soo qaadi doonaa kastuumooyin iyo goorgorado iyo diracyo. Ninkii islahaayow waa laiga raayay aniga, Harti waa iga raysa, maasha Allah. Aadoo weyn, aadoo weyn. Sheergaraya barnaamijka, aad sheergaraya, meel dhe gaarsiiya barnaamijkan. Page-kaana waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Follow soo dhaho, follow soo dhe. 17kiina qof min hal share iyo min hal like. Ta kale waxaan kaa rabaa follow. Qofkii aan follow ku ahayn ha follow gareeyo. Hartiyow, waa iga fakateen, wallaahi waa iga fakateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa igala fakateen. Waxaan rabay inaan goorgoroda iyo waa khasaaray, hadda khasaaran ku jiraa, waa soo iibsaday, meel meeshaana ii dhooban yihiin, laakiin waxaa dhacday alxamdulilaah hawshii aan ka lahaa inay suurto gashay, dagaalkiina uu bilowday. Iidoor dabacayuunna xabaddu caawa dhegta ka kor hayso, dhegtu oo ay saa u gubanaysa, saa aad aragtaan. Waxaas waa Gooja Cadda, waxaas ku dhacayaan, waxaasi waa Qaaja Cadde, Qaaja Caddaan u aqaan anigu, waxaasi Qaaja Cadday ku dhacayaan. Maasha Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay. Waanu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala wiilasha halkaa ku dagaalamaya. Waxaan leenahay guulaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ha galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda ha idin siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha idinkugu liibaano. Kiina dhintaa waa ehlu janno, ee kiina dunida ku noolna ee ku waarana magac iyo sharaf iyo karaamo ha ku noolaado. Cirdigiinna, sharaftiinna, karaamadiinna, haybadiinna Allah ha koreeyo, Allah ha koreeyo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo jabhadda Iidoor Dabacayuun ee khawaariijta ah. Insha Allahu tacaalaa garabkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baxaya, garabkooda Ilaahay baa ka baxaya. Waa gardaran yihiin, waa daalimiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furatay.
Waa dad aan damiir iyo danqasho iyo dadnimo iyo soomaalinimo midna lahayn. Soo dhawaada Xaajiye Maxamed, soo dhawow. Samsam Maxamed, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka intiina hadda saaran, min hal like iyo min hal share ku qabta. Iidoor jab, Iidoor waa ba'ay, Iidoor waa go'ay maanta. Laakiin waxaan leenahay, war dagaalka dagaalkay ku badataa. Hartiyow, dagaalkay ku badataaye, dagaalka hore u gala. Waliyaha Axmed, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nabad baa naas la nuuga lahaa layidhi, maaha qori aakeeya ayaa naas la nuuga leh. Wallaahi waad aragteen Hartiyow, Dhulbahantow, maanta waa la idinku tashtay, waa la idinku dartay, waa la idiin darsaday, waa la idinku dayday. Dad iska hurdi jiray oo iska jiifay oo wax walba lagu samayn jiray oo la dhibaatayn jiray oo shar iyo khayrba iska qaadan jiray oo jareer weyn la dhihi jiray, maanta bartay taagan yihiin waad aragteen, waa kaceen. Role model, role model caadiya, maasha Allah. Halkaa ka wada. Haddaa is xoraysaan, haddaa Goojo Cadda xoraysaan oo aad soo xidhaan xuduudda ay leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaad soo xirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba, nin badan oo habacsanaani ka muuqato oo Soomaaliya oo maanta aan dhabarka qaadi karin ayaa dhabarka qaadi doona. Jidka aad marteen dad badan buu mari doona, insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir Yaasiin, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. War page-kan u taliya. Reer Nabad iyo Nolol, Khaatumo State, ummadda Soomaaliyeed, 20 milyan iyo Ilaahay buu leeyahay. War bal page-kan u taliya oo kor gaarsiiya. Samse Maxamed, soo dhawow. Meel dheer ha la gaarsiiyo page-kan. Soo follow gareeya dhammaantiin, qof walba u geeya followda, 10,000 ha la soo buuxiyo. Ummadda Soomaaliyeed baa loogu shaqeeyaa. Waxaan jeclahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed dadka sharta ku ah laga celiyo, laga qabtoo la iska celiyo. Annagu wax kale ma gubaabinno. Haddaannu nahay dhallinyarada baraha bulshada, waxaannu garab taagannahay dadka dulunka lagu hayo ee Soomaaliyeed. Ka dulunka wadana yacaan leenahay, yac yac, dulanka jooji, dulinka jooji ayaan leenahay. Gacantaan kaa qabaynaa, haddaan kaa qaban weyno afkaan kaaga caanamaalaynaa. Xaawo Cali, waa ku salaamay. Soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Follow, follow, follow soo dhaha. Maanta guul iyo gobonnimo, Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, wixii uu Jenaraal Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Cabaas Madani iyo nimanka la yidhaahdo Harti oo u siibtay oo u waday dib buu u ceshtay. Maxay ahaayeen waxaas? Anigu waxba ma qariyo. Waxaan soo gatay gorgorado, waxaan soo gatay diracyo, waxaan soo gatay malkhabado, waxaan soo gatay shaashash, waxaan soo gatay garbasaaro aan rabay inaan u qaybiyo reerka la yidhaahdo Harti. Wallaahi inaan u qaybshaan rabay, laakiin way iga raayeen xaqiiqada. Wallaahi rag looma, wallaahi rag looma guudiyo, rag lama caraadiyee. Way iga raayeen. Hubka dhulka dhig bay yidhahdeen. Cimaamadahan iyo maalaan, maxaa la yidhahdaa, diracyadan iyo kastuumooyinkan aad la ordayso, adeerow, ma shaqeeyaan, halkan ka soo saari ma kartidaa la yidhaha. Dagaalku waa kaasi ku raaxayso. Waa kaa, waa la ii soo diray saaka. Waxaa la yidhi boorkaanu ka kicinay, boorkaanu ka kicinayna. Waa kaa ee bahasha aad lala ordayso, maxaa la yidhahdaa, diracyada iyo kastuumooyinka islaamaha eed la ordayso iyo gorgoradaha, adeeroo dhulka dhigal ayaan lagaa maqlin. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo. Laakiin waxaan leeyahay, war caawa dagaalkaas hadduu caawa socon waayo, Hartiyow, oo aad hadda iska seexseexataan, galabnimadan aad seexataan oo tiraahdo waa barqoonaynaa, caawa waan soo saaray. Caawa dagaalka hadduu istaago, hal kastuumo iyo hal diracaan soo qaadaa, hal dirac iyo hal kastuumaan soo qaadaa. Iyada horta waa caadi, live-aan la soo gelaa, laakiin ninka la siinayo, qofta la siinayo ma sheegayo. Hal kastuumo iyo hal dirac iyo hal goorgorod iyada waan soo saaray haddii caawa dagaalka la joojiyo. Dagaalku waa inuu caawa socdaa. Iidoor Dabacayuun waa in caawa la miro. Iidoor Dabacayuun waa inay caawa dhibaatada u siyaadaa. Maxay markaan subaxdii aad laysaan ood galabtii aad laysaan, aad leedihiin Cali Harti ha ku sii casheeya, intuu casheynaya Cali Harti waanu soo seexseexanayna aad leedihiin. War nimanka ku fasaxa, nimanka caawa ha la garaaco, nimanka dagaalka yaan laga joojinin ilaa ay baxaan. Aniga waa iga talo, wallaahi waa iga talo, waa iga waano. Waxaan waa sii tabaraysayaan. Hadda intii dagaalku taagnaa hubbay la soo degeen. Hubku hadduu ka go'o, xabadda idinka joojayaan, idinlama dagaalamayaan ilaa hub looga keeno. Wuxuu waa jabaad.
Markaasaad idinkuna dagaalkii aad sii joojaysaan. War dagaalka ha ka joojinina, dagaalka kuwada iyo doordaba cayuun ha laga dabageeyo. Waxba lama joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxbaba lama joogaan. Haddaa runta kuu sheegaya, hub wax ma taree, wadnaa wax tara, wadne ayaa wax tara. Waxaad ogtihiin 15 saacadood 15 wiiloo jareer weyna ah waxay ka dagaalamayeen magaalada Muqdisho oo ay Hiraab oo dhan isugu tegeen, Hawiye oo dhan, intii tunka weyneed oo dhan isugu tagtay, macal wixii ay ciidan dowladeed ku sheegayeen ay isku tegeen. 15 saacadood dagaalamayeen, 15 hours, 15 boys aad dagaalamaysa. Waxbaba lama joogaanba, waaba garaacba, ha been iyo nahnah ay meesha ku haystaanba. Ee wallaahi haddii la iska dabageeyo cid xoog lama jirto. War waxaan qorigaan laftirkiisa wadna lagu sii taagnaadoo lagu ridoo rabaa, wadnuu rabaa. Laakiin nin seef wata oo buris wata oo kalbad wata oo dhagax wata hadduu ku eryado ka waran, sidii ka dhacday Laascaanood. Jareer weyn waxaan leeyahay, reer Laascaanood waxay haysteen dhagax, maantana BM iyo taangi bay haystaan. Hubka Hawiya haya waa isla leedihiin. Ha, hubka waa isla leedihiin. Hubku waa midka marba ninkii hayaa lala leeyahay. Tii Maxamed Siyaad Barre kanoo kor saaran kaara weyn makaagaa tuuray kaara bin kaara waxaa lagu qabsaday kaara bin kaara maba haystaan ba hadda Hawiye, mataangi bay haystaan, qoryo yareer iyo dhishiikayaal bay haystaan Cabdibiyaala oo waa lasla qabsan karaa. Wallaahi, wallaahi waa xaqiiqa. Ku cimro qaado reer Laascaanood magu behaysteen? Maya. Dhishiikaa madaxa lagala dhacayay, taangi baa lala dhacayay, artillery baa lagu garaacay. Maantana dhulkoodii way xaraysteen. Waxay taagan tahay gooja caddaa laysku haystaa. Adeer, ma baxee mise waa ku baxaa? Ma ku dhammayhaa mise waa baxee? Ay taagan tahay. Waa la gorgortamayaaba, waa la xisaabtamayaaba. Shalayna dhagax bay ku bilaabatay. Adeer, hadafka ayaa wuxuu ka adag yahay qoriga. Inaad dhimataa ogoshahay, wallaahi xabadda ku dili mee, wallahina ku dilayn haddaad ogoshahay dhimasho waaye. Beesha jareer weyn waxaan leeyahay, war sidii Dhulbahante dhimashada ogolaada. Cid idin soo garab istaagta ma weynaysaan, cid hub idii keenta ma weynaysaan, cid lacag idii keenta ma weynaysaan, cid idinkula dagaalanta qadiyadda aad rabtaan ma weynaysaan. Idinkaaba maanta hub heli karaba. Meelaan ogahay hub yaalla oo jareeri leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah inuusan Hawiye habeen sii taagnaanin hadday wada kacaan. Ilaah baan ku dhaartay, Abgaal iyo Murusade inta Qallaafa joogta iyo Habargidir inta Qallaafa joogta haddii la liqo, wallaahi bayse waxba soconayn. Qallaafa iyo inta ka soo sokaysa bas. Xaqiiqada ka hadlaynaa mugta. Jareer weyn waxaan leeyahay, reer Laascaanood qoriba ma haysanba, waaba laga ilaalin jirayba, dhagax bay ku gaareen heerka. War idinku maanta hub baabad haysataaba, niman hub haystaa tiinba, niman duurka geli karaa tiinba, niman webiga jiinkiisa geli karaa, niman isdifaaci karaa tiinba, niman aan meel loogu soo hagaagaya jaraabis baa tiin oo iska celin kara wax oo wax baabi'in karaa tiin oo weliba liqi kara, liqi kara. Abgaalaa liqi kartaan, Habargidiraa liqi kartaan. Waxaba marka la isku daro idinkaa ka badan. Wallaahi intaa tarmayseen ay tirmaayeen. Anaa runta kuu sheegaya, intaa tarmayseen ay tirmaayeen. Habargidir, Abgaal, Murusade, Duduble intay tirmaayeen aad tirmayseen. Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad bilaa qori ku soo dhaqaaqdaan, wallaahi baysaa xabad ka qaban karin. Haddii ay dhacdo inay disaster sameeyaan oo ay idiin gacan qaadaan oo ay aad idiinla dagaalamaan, African Unionka hadda Soomaaliya jooga, bal fiiriya amista Soomaaliya joogta, nimankan iyo nimankan ilmaadeer waa jareer waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, African Union waxay ku dhawaaqaysaa in la garab istaago oo peacekeeperka kuwa Soomaaliya jooga ay garabkiina istaagaan ay tegaysaa. Anaa runta kuu sheegaa, that is Bantu, Bantu xaqiiqaday tegaysaa. War bahasha runta geeya, cid idiin soo gurmatay wallaahi ma waayeysaan. Qaramada Midoobay waxaa loo sheegaa oon hadda u sheegaynaa in la xasuuqayo, loo xasuuqayo, macnaha waxa la yidhaahdo ii sheeg, discrimination, in dad madow loo xasuuqayo oo Afrikaana ayaa Qaramada Midoobay u sheegaynaa oo iyada u sheegaynaa, United Nationkaan u sheegaynaa. Dad madow in discrimination loo laynayo, loo xasuuqayo ayaan sheegaynaa. Sheekada dhan baa bedeli maysaba, waa la bedeli karaa. Yes, discrimination. Dadkan maxaa loo xasuuqayaa? Waa Afrikaan la yasayo oo discrimination lagu samaynayo. Dunida maanta discrimination kama jiro.
Inaad dad qabiil midabkooda aad ku tirtirto ma jiraysa niyo. Waxbaa lagaa qabaa, walaxaa lagaa qabaa, wallaahi walaxaa lagaa qabaa. Waxaa kugu dhacday kuwa Afrikaanka ee jooga Muqdisho ee yimid iyo kuwan aan isku mid ka dhigaynaa. Africa is Africa. Adigu Afrikaan maba tihidba, ninkaaga timaha jilicsan leh. Wallaahi Jareer Weyn jaanisaad haysaan maanta, jaanisaad haysaan. Ku qabta jaaniska, ha ka cafinina. Hadday xitaa ninka sii daayaan, ha dhigina, la xisaabtama. Meeqaa hore laydinkaga dilo, laydinka baabiye, kula xisaabtama. Haddii la sii daayo xitaa ninkaan, haddii la sii daayo xitaa oo ay dhahaan dhibka waa joojayna, xaqiinna u dooda, kuraastiinna u dooda. Majority baa tihiin, minority ma tihiin. Abgaal iyo Habargidir baa minority noqonaya, idinku minority ma tihiin. Ma tihiin, majority baa tihiin. Kuraasta ay leeyihiin Abgaal waa inaad ka badan yeelataan, kuwa Habargidir leeyihiin ka badanna yeelataan, kuwa Murusada leeyahay ka badanna yeelataan, kuwa Dudubluhu leeyihiin ka badanna yeelataan. Sababtoo waa ka badan tihiin, 99% baa tihiin. Halkay yihiin halka. Wallaahi waa marka runta loo dhaqaaqo, waa marka runta loo dhaqaaqo, marka runta loo dhaqaaqo waxaad tihiin dadka Soomaaliya ugu badan. Reerkay doonan ahaadaan, reer Soomaaliya idinka badan oo Ilaahay abuurtay ma laha. Waxaan dhihi karaaba Raxan Weyn iyo Abga Hawiye oo la isku daraad ka badan tihiin. Waa inaad yeelataan 120 kursi, waa inaad yeelataan. Ku xisaabtama, u istaaga, xaqiina u istaaga maanta. Stand for your life, stand, istaag. Wallaahi baan ku dhahay, wallaahi waa qasab in markaan laydin ogolaado, waa qasab inaad xaqiina heshaan. Waa inaad heshaan kuraasta ugu badan dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka. Haddii kale now ka istaaga bannaanka ee qorka qaata ee Jowharna xira, maxaa la yidhahdaa, Afgooyana xira, maxaa la yidhahdaa, meel walba idinkaa degantay, Beledweyne xira. Xawaadlo xabad, Xawaadlow ma soo geli kartid sheekadan, ma soo geli kartid. Waa og tahay in lagu dulmaayo, waa og tahay nimankaan in la dulmo. Xawaadlow ma soo geli kartid, ma soo geli kartid. Anaa runta kuu sheegaa, ka joog, shaqo kuma lihid. Isma haysataan, adiga iyo Jareer Weyn isma haysataan. Meel walba jidka ka xidha. Beledweynaad degtaan, Buulo Bartaad degtaan, caga Jowhar iyo inta u dhaxaysa Buulo Bartaad degtaan, Balcad iyo Jowhar inta u dhaxaysa degtaan. Meel aydaan degin maa jirta? Muqdishaad degtaan, meel walba kaga kaca. Bal meeshay marinaysa hala arko, meeshay marinayso hala arko. Habargidir diyaaradaa soo raacay, wallaahi diyaarada Xamar soo raacay, meel kaloo bartaa ma jirto. Waa isku dhammaatay. Waa runta iyo xaqiiqada laska rabaa mugta. Hadday dagaal noqotana laydinkama dagaal badna. Habeenkiina, subaxdiina webiga u hoyda, habeenkiina laamiga gala. Nimankan sidii mulumulihii webiga ugu dhex dabaalaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooggiinna karaya haddii laydinku fasaxa nimankaas. Hawiye iyo Jareer waxaa badan Jareer. Inta kursi ee Hawiye leeyihiin waa in ay debel qaataan. Haddaysan ahayn soo maaha, ha la dagaalamo. Maanta waxaa xaqiiqada soo baxday. Kaca sida Dhulbahanta u kacay, u kaca. Anaa idin dhahay taas. Dhulbahante Harti waxaan idin leeyahay guulaysta, guul iyo gobonnimo. Halkan waxaan rabnaa inaan iska rab dhigno. Marka nimankii lahaa Hawiye weeye, waa Mareexaan, waa Mareexaan, Xasanaan rabnaa, Xasan maanta ka warrama. Hawiyow, Xasan iyo Xabiibulmalaayiin yaa idiin roonaa isleedihin? Yaa naf iyo nolol idiin hayaa isleedihin? Yaa idiin roonaha isleedihin? Yaa Ilaahay idiin soo diraa isleedihin? Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Ilaahay baan ku dhaartee, Hawiyow, waxaad iska tuurteen Nebi Khadarkii baad iska raacdayseen. Waxau yidhi Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Jareer, beesha Jareer Weynan weligood kicin oo cadhaysan aa kacday maanta. Soomaali heshiis iska dhaaf. Jareer Weyn, beesha Jareer Weyn oo aan weligoodba xanaaqin tan iyo tii wax walba lagu sameeyo xanaaqi weysay, aa maanta falfalxumada iyo shaqa xumada iyo dowlad xumada Xasan Sheekh Maxamuud ka istaagtoo ka xanaaq.
Waxaa la yidhi nimaan talin jirin haddau tago, haddau taliyo, nimaan tegi jirinaa taga. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Jareer kacday awnamis muluu malaa, nimaan kici jirina kacay. Taashu meeshay maraysa bal fiir adiga, qiyaas. Caaway Soomaaliya? Madaxweynihii waxay kaga soo ururtay Dhuusamareeb. Alla, maxay soo celcelootay? Dhuusamareebaan tagaa, waa dagaalama. Xamar waxaa ka dhacaya qarax qum tii Al-Shabaab ku haysaa. Waxaa sheega marka adigana Dhuusamareeba aadi, waaba kusoo daba mareebba Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxaniid iyo hulib baad ka doonatay. Xaasaskaagii ma wadataa? Laba Sooma, laba haweena iyo laba nina. Labadii nin baad ka soo tagtaa malanaya, labadii haweenkaad wadata mise labadii haweenkaa ka soo tagtay, labadii ninaa wadataa? Xaniid iska cun adiga, xabad ma garatide. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, wallaahi xaqiiqadan kuu sheega. Madaxweyne, tala ma haysid, step off. Wallaahi waxaa kuu dhiman oo keliyata waxaad dhihi jirtay Farmaajo inuu istoogtaa u dhimana, inaad adiga istoogataa kuu dhimanata qaf isku siiso. Sababtoo ah Habargidir bay kula hoos gashay, sababtoo ah Hiraab bay kula hoos gashay, sababtoo ah wixii 30-ka sannadood isdilaayay, iyagu isbireehayay, iswasaayay, iskuubsanayay ay kula hoos gashay, sababtoo ah Soomaaliba gacan kuuguma jirtaba maanta. Qof Soomaaliba gacan kuugu jira male. Yaa haysaa? Xageed haysaa maanta Soomaaliya? Maanta meelaan ololayn maa jirto, meelaan gubayn maa jirto, meelaan xabaddu ka socon maa jirto. Dhuusamareebay ka bilaabeen mar dhow. Hadday ka bilaaban weydo xabada weydiin. Waxaad dhex fadfadhidaa horta Habargidir ma tahay, madaxweyne? Waxaad dhex fadhidaa horta Habargidir ma yihiin? Ma kula gashay? Haddaad barmoosto, haddaad barmoostaan ku dhahay, kaadiyaan ku xiiraa kan daasad kaadi inta kusoo shubtaa ku xiiraa garkeyga. Haddaa hore u socoto, hadday too 5-ta sano, haddii 4-ta sano ay si fiican kuugu dhammaato, xarraga leh, qurux hadday kuugu dhammaato, haddaadan u dhimanba, haddaadan ku dhex dhimanba 4-ta sano gudahooda, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaa la yidhi dawacii malaka mawsaareye iyo habartii daleeqi saaran tahayba odaga ayaa Ilaahay ku diraa. Madaxweyne, waa lagugu soo socdaa, waa u dhimahee. Wallaahi ma dhameeyeysid, wallaahi ma dhamaysid. Wararkaa hadalkaa caawa iga qora, wallaahi ma dhamaysanaysid. Waan idin salaamayaa meel walba duniyada dacaladeeda ka joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Harti waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo. Wixii aan soo siday waa ceshtay. War wixii aan soo siday waa ceshtay. Ku socda dagaalkaasi yuu istaagin, dagaalkaasi yow istaagin, caawa yow istaagin. Intay Gooja Cadde ku jiraan yuu istaagin dagaal. Ilaa ay Gooja Cadde ka baxaan xabaddu yaysan ka istaagin. Saa u garaacaysaan u garaaca. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.